Murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland Asad Cismaan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Sayid Cali Cali Nuur Taatiko ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira waxgarad, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rajaynayaa maantay ragga maanta halkaan aan ku soo dhoweynay oo Sayid uu ninkaliya Asad ugu dhallin yar yahay. Waxaan rajaynayaa Asad hadduu ku guulaysto, maadaama asagu uu ku dhashay, waxa la haysta ninka ilaalin doona, wixii maqanna dooni doona inuu noqonayo ayaan rajaynaynaa. Sidaasaan ka doonayna. Qofka hoggaamiyaha waxaa laga rabaa afar arrimood. Wuxuu sheegaa run inay noqdaan, wuxuu ballanqaadaa inay fulaan, wixii loo dhiibo inay ammaan noqdaan, ummadda naseexu noqdaan, ilmihiisa iyo ilmaha uu mas-uulka u yahay inay labada faroodi yihiin.
Waxaan odhanayaa Asad ma ahan musharax, waa madaxweyne. Madaxweyne dhahaya ka daaya musharax, sababtoo ay ku tahay musharaxiin badan baa noo timid, intaan iyo in la-eg iyo in u dhownima isugu soo bannaanbaxday ma jirin. Taageero ballaaran buu gobolkan ku leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa 66da xubnood oo la doortay, odayaashii dadka haddaannu nahay, inay Asad doortaan baannu ka codsanaynaa.
Madaxweyne way lahaayeen. Waxaan intaa ula soconnay socodkaa, socodka hillaac ahaa baa la yidhaahdaa. Hillaaca waa rajo iyo muugaal labadaba waa leeyahay. Waxaanu intaa ula soconnay inaan ninkaan dadka baro, dadku iyagaana baray. Marka annaga macallimiintaan ahayn, macallimiin noqda, iyagaana baray.
Intaasi kadib musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono ka shaqaynta nabadgelyada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha dowladda Puntland inuu xoogga saari doono la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii shacabka reer Puntland ay qof iyo cod wax ugu soo dooran lahaayeen.
Waxaan idila nimid Gaalkacyoy barnaamij siyaasadeed. Waad ogtihiin inaan ahaa ciidan, inaan ka shaqayn jiray amniga, weliba kan Gaalkacyood si fiican inaan uga shaqayn jiray. Labada maamul, Puntland iyo Galmudug, nabada inay ka shaqeeyaan inaan ka shaqayn jiray waa ogtihiin. Maanta waxaan idinla nimid barnaamijkeena siyaasadeed oo igu horrayso nabadgelyada Gaalkacyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaannu xilka ku guulaysanno Gaalkacyo dambe inaan laga qaxin. Waxaan u baahannahay waa nabad, waxaan u baahannahay waa nolol. Waxayna ka doonaynaa haddaan xilka ku guulaysanaba haddii kaleba mar walba inaan u taagannahay difaaca Gaalkacyood. Waa waajib oo laga difaaco Shabaab. Magaalada cidda kuma noola, dadkii wanaagsanaa waa ka carareen, waanu ognahay. Ma waxaad doonaysaan cabsi inaad ku noolaataan? Gaalkacyo cabsi miyaad doonaysaa? Fulaynimo laguma xanto reer Mudugga. Waxaa moodaa haddii la baqayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddaan xilku ku guulaysto baqdintaa inay baabaado. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa codkiinna inuu shaqeeyo oo idinku aad dadka doorataan. Maanta codkiinna ma shaqaynayo, 66 baa wax dooranaya, laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaad wax doorataan idinka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno musuq maasuqa. Waa ballan, musuq maasuqu waa cadow koowaad aanu leenahay. Gaalkacyo iyo Puntlandba guud ahaan waxay ka dhaqaaqi weyday waxa kow ka ah musuq maasuq. Waanu la dagaalamaynaa, dowladnimo dhab ah baan hirgelinaynaa. Ma ogolaan doono in dowladda hantideeda la iska haysto insha Allah.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.